Xiisaddii u dhexaysa Farmaajo iyo Roble ee ku saabsanayd kiiska Ikraan Tahliil ayaa gaartay meeshii ugu xumayd, iyadoo lagu guulaysan waayey wadahadalladii laga dhex waday labada nin. Farmaajo ayaa xalay qaaday tallaabooyin uu ku burburinayo dhammaan wixii Rooble sameeyey, iyadoo Rooblena uu qaaday tallaabo uu ku beeninayo wixii uu Farmaajo xalay isku dayey. Inta aanan ka hadlin qoraalladii labada nin ka soo baxay xalay, fasiraadooda iyo waxa ka dhalan kara, marka hore aan eegno wadahadalladii shalay dhex mara labada nin iyo waxa sababay in lagu guuldarraysto. Gelinkii dambe ee shalay waxaa lagu guulaystay in markii koowaad Farmaajo iyo Rooble toos isu qaabilaan tan iyo markii uu Rooble u istaagay cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax, isagoo shaqadii ka fariisiiyey hogaamiyaha la tuhunsan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Afarta taliya ee ciidanka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankii muddadu ka dhammaatay Cabdiweli Ibraahim Muudey iyo wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Cabdulaahi Carab ayaa fadhiyey kulanka labada nin, kuwaas oo ahaa guurtidii u kala gar qaadaysay hogaamiyaasha maalmuhu isu diideen. Doodda labada nin wakhti badan ma qaadanin sida la xaqiijiyey. Rooble wuxuu miiska la yimid inuu Fahad baxo, Ikraan cadaalad hesho, Bashiir Goobana uu sii wada NISA. Farmaajona waxa uu miiska soo saaray inuu aqbalo inuu Fahad baxo, in maxkamadda ka hor Fahad loo oggolaado inuu hadal ka jeediyo shirka golaha amniga qaranka, iyo in isaga loo dhaafo cidda beddelaysa Fahad. Waxaa la sheegay in labada nin aanay isu muujin xushmad badan. Ra-iisul wasaaraha oo shalay ka ballansanaa kulanka iscafinta ee siyaasiyiinta reer waqooyiga oo aan wakhti badan haysan ayaa Farmaajo kula dooday in kiiska Ikraan uu dusha saartay, uuna rabo inuu Soomaalida horteeda keeno hoggaanka NISA iyo qoyska Ikraan, halkaana ay ku kala garbaxaan. Waxaa la sheegay inuu Farmaajo si weyn u difaacday aragtidiisa ah in baarista ka hor la isugu yimaado shirka golaha amniga qaranka. Dhinaca Rooble waxaa la sheegay inuu ku dooday in haddii uu Fahad hayo wax gooniya oo uu sheego, inuu soo raacin karay warbixintiisii 3dii bishan ama inuu ra-iisul wasaaraha usoo gudbin karay wakhtigii loo qabtay oo ahaa 48 saacadood. Intaa kadib guddigii dhexdhexaadintu waxay soo jeediyeen in Rooble la fasaxo oo ay isu haraan iyaga iyo Farmaajo, maadaama la ismari waayey. Farmaajo ayaa markii dambe guddigii usoo dhiibay laba arrimood inuu aqbali karo oo ah inuu Fahad baxo iyo inuu Bashiir Goobe sii jooga NISA, balse uu rabo in baarista la joojiyo, shirka golaha amnigana la qabto, Fahadna uu halkaas hadal ka jeediyo. Intaas kuma ekaanine, waxa uu Farmaajo dalbaday inuu u baahan yahay inuu dhowr saacadood oo wadatashi ah la soo qaato kooxdiisa. Siday sheegeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, Fahad, Balal, Cabdisiciid iyo inta badan xubnaha Farmaajo ku dhow dhow ayaa toos uga hor yimid xalkii uu Farmaajo qaatay, waxaana lagu qanciyey in dagaal toos ah lala aado Rooble. Kadibna Farmaajo waxa uu soo saaray waraaq u muuqatay ismiidaamin siyaasadeed. Sidaas ayay kooxda Farmaajo ku fashilisay waanwaantii socotay shalay. Haddaba maxaa dhacay xalay? Farmaajo ayaa soo saaray wareegto magacaabis u badan oo lagu inkiray wixii uu Rooble sameeyey oo dhan. Wuxuu Farmaajo sheegay inuu Fahad iscasilaad u soo gudbiyey, uuna ka aqbalay, isagoo inkiray inuu aqbalay shaqakajoojintii uu Rooble ku sameeyey Fahad, wuxuuna taas beddelkeeda u magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Wuxuu Farmaajo ka cararayaa in Fahad ku baxo kiiska Ikraan. Qoraalka uu xalay Farmaajo soo saaray mar kale ayaa la diiday in la xuso Ikraan. Wuxuu Farmaajo sidoo kale tuuray magacaabistii Rooble ee Bashiir Goobe, wuxuuna si ku meel gaara ugu magacaabay hoggaanka NISA Yaasiin Farey oo ahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Yaasiin Farey wuxuu ku jiraa ragga lagu tuhunsan yahay arrinta Ikraan. Magacaabistiisu waxay ka dhigan tahay inuu Farmaajo toos u diiday in la baara kiiska Ikraan Tahliil. Farmaajo waxa uu iclaamiyey in 18-ka bishan la isugu yimaado shirka golaha amniga qaranka si looga hor akhriyo warbixinta laga dalbaday hay-adda nabad sugidda. Mar kale halkaas waa la diiday in lagu daro magaca gabadha. Si weyn ayuu Farmaajo ugu hagoogtay Fahad Yaasiin, isagoo daaqadda ka sii bixinaya xaqa Ikraan. Dhinaca Rooble, ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo saaray qoraal uu uga jawaabayo fariinta Farmaajo. Wuxuu hadalka Farmaajo ka soo qaatay inuu aqbalay shaqaka joojintii lagu sameeyey Fahad, wuuna ku bogaadiyey taas. Rooble wuxuu inkiray magacaabista Yaasiin Farey ee uu Farmaajo xale sameeyey, wuxuuna Rooble faray taliyaha uu isagu magacaabay ee Bashiir Goobe inuu sii wato shaqada NISA, awooddana la wareego.
Rooble wuxuu ku eedeeyey Farmaajo inuu daba socdo mas-uuliyaddii amniga iyo doorashooyinka ee uu ku wareejiyey baarlamaanka hortiisa. Wuxuu Rooble qoraalkii xalay ee Farmaajo ku tilmaamay inuu yahay mid lagu carqaladaynayo in baaris dhab ah oo laga salgaaro lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil, wuxuuna sheegay in tallaabada Farmaajo ay tahay mid lagu hor istaagayo in baaris buuxda lagu sameeyo kiiskaas. Wuxuu sheegay inay taa wax laga xumaado in la siyaasadeeyo xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee la dulmiyey. Rooble ayaa weydiistay shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan sidii Ikraan Tahliil ku heli lahayd cadaalad. Waxay labada nin xalay iclaamiyeen dagaalkii siyaasadeed ee ugu kululaa in muddo ah. Sida uu xaalku ku socdo, wuxuu dalku mar kale geli karaa qalalaase amni. Dhinaca Farmaajo waxaa ka socda tallaabooyin ciidan, halka Rooble laga sugaayay inuu tago xarunta hay-adda nabad sugidda si uu awoodda ugu wareejiyo Bashiir Goobe, iyo in toos loo bilaabo baarista kiiska Ikraan, kadibna soo qabasho loo jaro dadka ay ku caddahay arrintan. Sidoo kale waxaa si weyn isha loogu hayaa dhinaca ay aadi doonaan ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ee loo yaqaan AMISOM, kuwaas oo natiijada dhinacu ridi kara. Warbixinnadeena soo socda ayaan ku faaqidi doonaa arrimo badan oo ku hoos jira dagaalkan siyaasadeed ee dib u qarxay oo galaafan kara arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka dalka. Maxay kula tahay adiga?